Si sax ah uguma dhigna dhismaha caanka ah ee Taj Mahal ee dalka Hindiya, laakiin guri qoys oo ku yaala magaalo yar oo ku taalla waqooyiga dalka Bosniya ayaa si gaara u ah taalo jecel. Gurigan oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Sarberg ee waqooyiga dalkaasi Bosniya waxaa naqshadeeyey oo dhisay Vojin Kuseg oo 72 sano jira. Waxa uu sidan u sameeyey si uu u qanciyo rabitaanka xaaskiisa lagu magacaabo Jubika ee ah waxa ay jeclaan lahayd inay aragto marka ay daaqadaha ka eegto. Waxay ku taallaa bannaanka barwaaqada ah ee waqooyiga Bosniya oo u dhow magaalada Zarberg. Guriga waxa uu ku wareegaa hareeraha ilaa iyo 7 mitir. Guriga waxa uu sameyn karaa wareeg dhan 24 saac marka uu ku socdo xawaaraha ugu gaabiska badan, halkaas sida ugu dhaqsaha badanna uu sameyn karo wareeg dhan 22 ilbiriqsi, ayuu yidhi Kusig. Waxa uu tilmaamay in dhismaha gurigan uu ku qaatay muddo 6 sano ahi. Hadda albaabkeena hore ayaa isna meerta ahi, sidaasi darteed haddii ay aragto martida aan la rabin oo usii jeedaa, waxa ay wareejin kartaa guriga oo ay ka leexin kartaa, ayuu ku kaftamay. Afka Bosniyaanka ah iyo magaca xaaskiisa Jubika macnihiisu waa qof la jecel yahay. Waa ay diiday in la wareysto oo ay wax ka sheegto